Ku dhowaad 695 dhalo oo khamri ah waxaa arooryadii hore saaka lasoo dhigay si wadara gudaha maxkamadda gobolka Togdheer, goob lagu burburiyey khamriga. Maandooriyahan khamriga waxaa soo qabtay ciidamada ammaanka gobolka Togdheer, iyadoona lasoo qabtay baabuur ay saarnaayeen iyo dadkii ku lug lahaa iibinta khamrigaas. Waxaa halkaasi goobjoog ahaa qaar ka mid a taliyayaasha saldhigyada gobolka Togdheer, xeer ilaaliyaha iyo garsoorayaashii gacanta ku hayay khamrigan, iyagoona goobtaasi ka shaaciyey xukunadii kala duwanaa ee lagu riday dadkii lagu soo qabtay khamrigaasi.
Waxaa lagu qabtay 173 dhalo oo khamriya. Eedeysaniin 3 sannadood bay maxkamadda ku xukuntay iyo 3 milyan oo ganaaxa. Gaadhigiina 5%, qiimihiisa 5%. Waxaa kaloo la qabtay gaadhi khamriya oo nambarkiisu yahay 73907 oo lagu qabtay 522 dhalo oo khamriya. Gaadhigaa markii booliisku ay soo eryadeen goor habeennimaa, darawalkii waday wuu ka booday, wuu cararay, lamana aqoonsan. Gaadhigii markii aanu baadhnay waa markii laba jeer horaa la xukumay, markii saddexaad weeye hadda. Xeerkuna wuxuu qorayaa haddii saddex jeer lagu qabta gaadhiga in lala wareego. Gaadhigaa maxkamaddu waxay qaraarisay in lala wareego siday 522-ka dhalo laanguruusara dowladda manfacsan doonta. Gaadhigaa hore iyo ninkaa hore iyaga saasaa loo xukumay. Waxaa lagu qaaday xeerka muqaadaraadka qodobkiisa afraad ee soo baxay 2002, xeer 21202. Ee gobolkani xuduud dheer buu leeyahay, khamriguna wuu ka soo gudbaa xagga Etoobiya. Booliisku intaa way la dagaalamayaan, laakiin dad waxaa jira aan muwaadiniin ahayn oo xumaatada ka shaqaynaya oo waxaa ka ganacsanaya oo ummadda baabi'inaya. Waxaan leeyahay kuwa ha soo hadeeyo sharciga, markii la qabtana looma naxariisan doono. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa in ay gacan ku siiyaan booliiska iyo hay-adaha sharciga oo soo sheegaan dembigan meeshay ku arkaan. Haddaan booliisku la shaqaynin, haddaanu dadweynuhu booliiska la shaqaynin, dembina kuma guulaysan karaan.
Waxaan halkan ku soo bandhignay garsoorka, xeer ilaalinta iyo booliisku khamri dhan 695, laba gaadhi oo laanguruusalabaa sidii la sheegay lagu kala qabtay. Mid markii ugu horreysay bay hedo waa la ganaaxay, midna markii saddexaad bay hedo waa lala wareegay, sida garsoorku gaadheen ee booliisku hor keeneen iyo xeer ilaalintu. Maaha markii ugu horreysay, wiiga ka hor bay ahayd markii ciidanka booliisku halkan ay keeneen, khaasatan saldhigga Aadan Saleebaan, khamri 506 dhala ahaa. Ciidanka booliisku habeenkii iyo maalintii waxay u heegan yihiin danta bulshada si ay ugala dagaalamaan muqaadaraadka bulshada lagu baabiinayo, dhallinyarta lagu waxyeelayo, ummadda nabadgelyadeeda lagu xumaynayo. Had iyo jeeraale waxa aanu ku dadaalaa, taliyaha ciidanka booliiskuna wacyigelin lagaga sameeyaa in muqaadaraadka labada gacmoodba la isugu geeyo. Dadka muqaadaraad ka ganacsadaana waxa aanu leenahay ka daali maayo ciidanka booliisku qabashadooda iyo ka howlgalkooda. Wixii lagu qabto ciqaab bay mudan doonaan oo la horkeeni doonaan. Sidaa la sheegay, labada gaadhi midna wuxuu yaallaa saldhigga, midna waa la ganaaxay. Markaa sidaasaa lagula wareegay gaadhigaasna, wax naxariisoo loo gelayaana ma jirtaan.
Maandooriyahan ayaa si qarsoodiyaha loo soo geliyaa inta badan gudaha gobolka Togdheer, waxaana laga soo waaridaa gudaha Etoobiya, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey khamrigan qabashadiisa ay dagaal adag kula jireen ciidamada ammaanka gobolka Togdheer. Sakariye Ilyaas Jakarta, wararka STN, Burco.